Waan idin salaamay walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamay magaca Ilaahay. Waxaan idinku salaamay abuuraheenna, bixiyaheenna, badbaadiyaheenna, ka doonaya inaynu xidhiir fiican isaga la samaysano adduunkan oo aynu ogaano jidka xaqa ah ee isaga loogu tegi karo. Waayo dad badan baa u maleeya maanta inay haystaan jidkii xaqa ahaa ee Ilaahay loogu tegi lahaa, laakiinse runtii ku sugan baadi ama ay duufsadeen nebiyo beena ama aaminsan waxyaala khuraafaada. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu doonayaa inaynu ogaano jidka xaqa ah ama runtaa ee isaga loogu tegi karo. Waayo wuxuu doonayaa inaynu adduunkanna isaga xidhiir fiican la samaysano, aakhirana aynu lahaano nolosha weligeeda oo isaga la joogno ama janno. Sidaa daraaddeed ayaanu waxaanu haddaanu nahay telefishinka Somali Gospel TV go'aansanay inaanu Soomaalida gaadhsiino ereyga Ilaahay ee runtaa, annagoo u barayna ereyga Ilaahay Soomaalida si habaysan oo isku xigxigta oo ku noqonayna kitaabadii nebiyadii Ilaahay. Aynu sii wadno akhrinta Tooreedda, cutub kitaabka ugu horeeya ee bilowgii cutubka labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa aayadda 7aad. Qorniinku wuxuu inoo sheegayaa sidii uu ninkii ama ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa sidii uu Ilaahay ilaa intuusan ninkii abuurin uu ugu sii diyaariyey beer, beer taas oo ahayd meel barwaaqaa oo uu Ilaahay ninku ka helayay wax kasta oo uu ku noolaan karay ama u baahnaa inuu ku noolaado. Beertaas Biblku wuxuu ugu yeedhaa beer Ceedan. Ceedan, magaca Ceedan haddii la macneeyo waxaa si toosa loogu macnayn karaa barwaaqo. Dadka qaarkii ama meel kale oo Bibleka waxaa ku qoran beertii jannada. Dadka qaarkiis ayaa u maleeya inay beer Ceedan ama beertan jannada ama uu Ilaahay ninka bini aadamka ku abuuray inay tahay beerta jannada ama jannada la tegayo maalinta yoomalqiyaamaha marka uu dhaco xukunka Ilaahay ee kama dambaysta, beerta jannada ee la tegayo inay tahay. Laakiinse ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay beertaas beer Ceedan ee beerta jannada loo bixiyey, maadaama ay barwaaqo ahayd, ay ku taallay adduunkan aynu ku noolahay, ee aanay ahayn beer jannada lafteeda. Jannada nolosha Bibleka wuxuu ugu yeedhaa jannada nolosha weligeeda ee aynu Ilaahay la joogino, ee ay tegayaan kuwa Ilaahay ereygiisa xejiya ee aakhirka Ilaahay uu raalliga ka noqdo, kuwa markay dhintaan aakhiro ama yowmalqiyaamaha dabadeed. Nebiyadii Ilaahay marna caad kamuu saarnayn ama iskumay khaldin. Markaynu Bibleka dib ugu noqono, beerta jannada ama beer Ceedan, beerta jannada ama beer Ceedan taas oo ninkii ugu horreeyey lagu abuuray oo la dhex geeyey, iyo jannada abadiyanka ee labadaa iskumay khaldin. Haddaan wax yar ku noqdo, waxaynu cashar dambe oo aynu baran doonno ku arki doonaa in ma aha casharkeenu kuma saabsana taa, laakiin waxaynu arki doonaa inuu shaydaanku duufsaday ninkii. Waxaynu hore usoo baranay in shaydaanka laga soo tuuray uu ku noolaa jannada oo Ilaahay hor joogay, laakiinse maadaama uu Ilaahay ku dambaabay, shaydaankii iyo malaa'igihii Ilaahay ku dambaabay laga soo tuuray Ilaahay hortiisa oo jannada laga soo saaray. Shaydaanka haddaan wax yar dib ugu noqono dembigii shaydaanka, waxaa kitaabkii Nebi Ishaaciya ku qoran: waxaad qalbigaaga, shaydaanka ayaa Ilaahay ka warramaya, waxaad qalbigaaga iska tidhi, anigu waxaan kori doonaa samada oo carshigayga xidigaha Ilaah waan ka sara marin doonaa, oo weliba waxaan ku fadhiisan doonaa buurta shirka ee darafka waqooyi ku taal. Waxaan kori doonaa daruuraha korkooda oo waxaan noqon doonaa sida Ilaaha ugu sarreeya oo kale. Run ahaantii shaydaanka sababta looga soo tuuray jannada waxay ahayd in uu doonayay inuu isagu Ilaah noqdo. Wax dembi ka weyn taana ma jiro.
Shaydaankii waa laga soo saaray iyo malaa'igihii kale ku dambaabay, waa laga soo tuuray jannadii. Xaggee bay yimaadeen? Waxaynu soo baranay in shaydaanka loo diyaariyey dab naar la yidhaahdo oo weligii u ololaya oo aan damayn, isaga iyo kuwa raaco oo dhan. Shaydaanka miyuu naartii ku jiraa? May. Shaydaanka waxaa lagu soo tuuray adduunka. Adduunkan aynu ku noolahay ayaa shaydaanku ayaa lagu soo tuuray. Sababta aan casharkaa dib ugu noqonaya waxaa weeye, shaydaanku markuu la kulmayo Aadan iyo Xaawo jannada, haddii ay tahay jannada aakhiro ee quduuska ah ee laga soo tuuray, marka dambe hadduu Aadan iyo Xaawo dembaajinayo oo uu odhanayo geedka ha cunina, sideeba way u noqon kartaa jannadaasi jannada aakhiro ee quduuska ee Ilaahay keliya iyo malaa'igiisa quduuska iyo kuwa Ilaahay aakhirka jannada tegi doone ay joogayaan? Waxaynu arkaynaa markaa, maadaama uu shaydaanku joogay adduunkan, meesha qofka ninkii ugu horreeyey lagu abuuray jannada loo bixiyey ama beer Ceedan inay ka tirsanayd adduunkan. Sababtaa ayaan dib ugu noqonayaa inaan laysku khaldin jannada ninkan laga soo saaray, inaan loo qaadan inay tahay jannada aakhirka la tegayo yowmalqiyaamaha dabadii ee quduuska. Adduunkan bay ahayd. Gaar ahaan waxaa dadku ku tilmaamaa inay ahayd meel maanta lagu tilmaami karo waddanka la yidhaahdo Ciraaq, laakiin jannadan ma aha jannada samaawiga. Marka taa waa inaad ogaataan. Aayadahan marka aynu maanta baranaynaa, waxaynu baranaynaa gaar ahaan kitaabka Bilowgii Towreedda ka tirsan, cutubka labaad, aayadaha 9, 10 iyo 15 oo odhanaya: Rabbiga Ilaahowna wuxuu dhulka ka soo bixiyey geed kasta oo indhaha u roon iyo cunto oo cunto ku wanaagsan beerta dhexdeeda. Beerta dhexdeedana wuxuu ka soo bixiyey geedkii la odhan jiray geedkii nolosha iyo geedkii aqoonta wanaagga iyo xumaanta. Ceeda beer Ceedanna waxaa ka webi baa ka baxay inuu beerta waraabiyo. Halkaasuu ku kala qaybsamay, wuxuuna noqday afar madax. Rabbiga Ilaahuna wuxuu ninkii Aadan wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey beer Ceedan inuu falo oo dhowro. Marka waxaynu halkan ka arkaynaa aayadahan in ninkii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray ama sameeyey uu geeyey meel aada u qurux badan oo barwaaqo ah oo bashbasha oo uu la odhan jiray oo ay beer, beertaasoo ku taallay Ceedan meel la odhan jiray, beertaasoo ay ku yaaleen wax kasta oo uu ninku u baahnaa. Meeshan beerta quruxda badan ee uu Ilaahay geeyey ninka waxay ahayd beer aada u wanaagsan oo haba yaraatee aan iin lahayn. Ilaahay wuxuu ninka u siiyey beertaa inuu ninkaasi beertaa ku raaxaysto, inuu ku barwaaqoobo, inuu ka dhergo waxyaalaha wanaagsan ee uu Ilaahay abuuray oo dhan. Ilaahay wuxuu ninka siiyey hawl aada u muhiima oo wanaagsan, taasoo ahayd inuu ninku beerta waraabiyo ama falo ama dhowro. Ninka waxaa loo diray shaqo muhiima, shaqadaas oo ahayd marka laga soo tago inuu Ilaahay xidhiidh wanaagsan la samaysto ruuxiyan, wuxuu kaloo siiyey ficil ahaan ama jidh ahaan inuu ninku iska raahaysto oo iska cabo oo iska cuno oo iska seexdo ma ahayn. Laakiinse Ilaahay wuxuu ninka siiyey, waxaynu nahay bini aadan, jidh baynu leenahay, caqli baynu leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu firfircoon, inaynu wax qabanno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa kuwo caajisa oo shaydaanka ayaa inaga faa'iidaysanaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay ruuxiyanna ninka wuu dhergiyey oo wuxuu siiyey qalbi iyo niyad iyo, ma garanaysaa, dareen uu Ilaahay ku adeeco oo uu kula ugu adeego. Wuxuu kaloo siiyey hawl uu ficil ahaan qabto, taasoo ahayd inuu beertaa ka shaqeeyo, inuu waraabiyo iyo inuu dhowro oo daryeelo. Isla sidii uu baana maanta uun jirta. Marka arrinta ugu cajiibsan ee taa kasii muhiimsan waxay ahayd inuu Ilaahay laftiisu beerta imaan jiray oo uu si uu xidhiidh fiican ula yeesho oo ula joogo oo ula sheekaysto ninka uu abuuray ee uu ka abuuray araggiisa. Waxaa ku qoran kitaabka Bilowgii cutubka saddexaad aayadda 8aad oo waxa oo waa Xaawo iyo Aadan Oo waxay maqleen codkii Rabbiga Ilaaha isagoo beerta dhex socda kolkii maalintu qabowday. Waxay maqli jireen codka Ilaahay bay maqli jireen, waxay Ilaahay bay socodka Ilaahay bay maqli jireen ama arki jireen Ilaahay ayay. Tan waxaa laga wadaa erayo bini aadana, waxaa laga wadaa inay iyagu ay xidhiidh aada u dhow oo shaksiyana oo codka Ilaahay laftiisa shaksiyana iyo socodkiisa iyo dareemi jireen. Ilaahay muxuu Aadan usoo booqan jiray? Isagu wuxuu usoo booqan jiray waa sida ayaan hore usoo baranay, maadaama uu Ilaahay ninka bini aadankaa u abuuray inuu xidhiidh aada u dhow isaga la yeesho. Ilaahay ujeeddadiisu waxay ahayd inay ilaa iyo haddana ay tahay inay bini aadanka iyo isagu isla xidhiidhaan, inay bini aadanka iyo isagu isla hadlaan, inay bini aadanka iyo isagu isla farxaan, inay maadaama uu taasna wuxuu bini aadamku ku awoodaa oo ay yeeshaan qalbi midaysan, ruux midaysan, doonis midaysan, maadaama Ilaahay uu araggiisa naga abuuray oo intaasoo dhan aynu awoodno. Ilaa iyo haddana Ilaahay ayuu sidii ayuu u doonayaa inaynu xidhiirka qotada dheer la samaysano. Ilaahay bini aadanka intuu abuuray adduunka iskagama soo tuurin oo muu odhan, "Okay, waan ku abuuray, beertaasaan ku siiyey, iska cun, iska cab, waa kaa ereygaygii halkaasaan kuu soo dejiyey," halkaa kitaab intuu soo tuuray, dankaa male, haddaad dambaabtidna aniga maxaa iga galay, naartaan ku geynayaa, haddii aad aniga adeecdidna jannadaa tegeysaa, yani anigu awood baan leeyahay oo adiga kuuma baahni. Ilaahay saa muu odhan, sida kitaabku Bibalku barayana saa maaha, laakiinse waxaa Ilaahay ina baray inuu Ilaahay bini aadanka geliyey runtii hawl aada iyo aada u weyn, inuu tusay markuu abuurayay jacayl aada iyo aada u weyn. Jidh buu siiyey, jidh keliya ma siin, beer barwaaqo uu abuuray, wax noloshiisa oo dhan. Laakiinse ta ugu muhiimsan waxa weeye inuu Ilaahay geliyey naftiisa ayuu Ilaahayna geliyey. Ilaahay uu nagu afuufay, ruuxiisa ayuuna geliyey. Waxaynu sidiisa oo kale u yeelanay qalbi iyo niyad iyo doorasho. Taasoo keliya maaha, waxaa Ilaahay halkan inagu baraya Ilaahay inuu soo booqan jiray Aadan iyo Xaawo oo uu la sheekaysan jiray beerta dhexdiisa. Marka waxaa jira oo kale oo arrin kale oo muhiima oo aynu ka baranayno beertan beer Ceedan la yidhaahdo ee uu Ilaahay bartankeeda ninka ku abuuray, ee barwaaqada ninka u abuuray. Ilaahay beerta dhexdeeda waxa uu ku abuuray hal geed oo geedaha kale ka duwan. Geedkaana Baybalku wuxuu u yaqaanaa geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta. Bartankeeda ayuu Ilaahay ku abuuray geedka. Geedka muxuu Ilaahay bartankiisa, beerta bartankeeda ugu abuuray oo weliba beerta bartankeeda ugu abuuray? Wuxuu u abuuray inuu Aadan imtixaamo. Dhegayso waxa uu yidhi ereyga Ilaahay geedkaa inooga sheegayo. Bilowga cutubka labaad, aayadaha 16 iyo 17 waxaa ku qoran: Rabbiga Ilaahuna wuxuu ninkii ku amray isagoo leh. Ninkii buu Ilaahay amray. Ogow, Xaawo weli lama abuurin. Ilaahay markan wuxuu abuuray Aadan oo keliya. Aadan oo keliya ayuuna amarkan siinaya. Hadhow baynu dib ka arki doonaa marka ay ninku dambaabo. Marka aayadahan Towreedda ku yaalla waxay nagu odhanayaan: Rabbiga Ilaahuna wuxuu ninkii ku amray isagoo leh, waa Aadan, geed kasta oo beerta ku yaal waxbaad ka cuni kartaa, laakiinse geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta waa inaadan waxba ka cunin, waayo maalintii aad wax ka cuntid hubaal waad dhiman doontaa. Muxuu Ilaahay geedkaa keliya uga xaaraameeyey? Geedkaasoo la odhan jiray geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta, muxuu uga xaaraameeyey Aadan? Ilaahay miyuu ka jeclaystay Aadan geedkaa inuu cuno? Ilaahay miyuu gacan adkaa? Maya, Ilaahay ma gacan adka. Run ahaantii magacyada ama sifooyinka ereyga Ilaahay, Ilaahay laftiisa waxaa ka mid a ka deeqsigaa. Ilaahay wuxuu Aadan u sheegay: adigu geed kasta waxbaad ka cuni kartaa, laakiinse geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta, aqoonta wanaagga iyo xumaanta waxbaa ka cun. Kaasi ma amar adag buu ahaa? Maya, ma ahayn. Ilaahay nimcadiisa daraaddeed Aadan wuxuu siiyey wax kasta oo uu u baahnaa oo isaga kaga farxinayay. Wax wanaaga oo uu Ilaahay Aadan kala hadhay ma jirin, laakiinse Ilaahay qorshahiisa aan iinta lahayn ee abadiyankaa daraaddii Ilaahay ayaa imtixaan dhib yar Aadan siiyey si uu Aadan u siiyo fursad uu Aadan ku muujiyo inuu Ilaahay jeclaa oo uu qalbigiisa oo dhan ka jeclaa ilaa heer uu amarkaas ka adeeco, amarkaa keliya ee sahlan. Isla siduu ereyga Ilaahay odhanayo Injiilka sida uu Yooxanaa qoray cutubka 20, cutubka 14aad, aayadaha 23 ilaa 24: "Haddii nin i jecel yahay, ereygaygu xijin doonaa, kanaani jeclayna ereygiisa ma xajiyo." Ilaahay maxaynu jacaylkii, sidee baynu Ilaahay jacaylkiisa ku tusnaa? Inaynu jecelnahay sidee baynu ku tusnaa? Waxaynu Ilaahay ku tusnaa marka aynu ereygiisa adeecno. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu doonayey Ilaahay inuu tijaabiyo oo si sahlan u tijaabiyo daacadnimada iyo jacaylka uu Aadan u hayay Ilaahay, waana sababta uu siiyey Ilaahay amarkaa fudud. Ilaahay bini aadamka hore waxaan soo sheegnay inuusan bini aadamka ka dhigin robot ama wax automatical ah oo qalbigii uu ku abuuran yahay inuu doonista Ilaahay unay ka soo baxdo. Ilaahay bini aadamka waxaan soo aragnay inuu siiyey doorasho xora, inuu siiyey qalbi, niyad iyo doorasho, doorashadaasoo xora oo bini aadamku ku dooran karo inuu Ilaahay adeeco ama inuu oo u jeclaado. Ilaahay ma wuxuu u sheegay Aadan waxa dhici doona haddii uu geedkaa cuno laga xaaraameeyey? Ereyga Ilaahay aynu mar kale akhrino. Bilowgii cutubka 2aad aayadda 17aad waxaa ku qoran: "Laakiin geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta waa inaadan waxba ka cunin, waayo maalintii aad wax ka cuntid hubaal waad dhiban doontaa." Marka Ilaahay wuxuu Aadan u sheegay waxa ku dhici doona haddii uu geedkaa cuno. Ilaahay kamuu qarin Aadan waxba, taasoo ah runtii dhimasho. Ilaahay wuu jeclaa ninka uu abuuray. Markaa wuxuu erayo cadcad oo aan mugdi ku jirin ugu sheegay Aadan waxa ku dhici doona. Wuxuu ku yidhi: "Aadanow, geedkaa waan kaa xaaraameeyey, ha cunin. Maalintii aad geedkaa cunto oo aad qaynuunkayga ama amarkayga jebiso oo aad ku xadgudubto, hubaal waad dhiman doontaa." Kitaabka Nebi Xisqeel cutubka 18aad aayadda 20aad waxaa ku qoran: "Hubaal nafta dembaabtaa way dhiman doontaa." Laga yaabay inuu midkiin isweydiinayo, oo waa maxay dembigu? Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa Injiilka Yooxanaha koowaad cutubka 3aad aayadda 4aad, waxaa ereyga Ilaahay ku qoran: dembigu waa caasinimo. Isla kitaabka cutubka 5aad aayadda 17aad waxaa ku qoran: xaqdarrada oo dhami waa dembi. Kitaabka Yacquub oo isna ka tirsan kitaabka Baybalka cutubka 4aad aayadda 17aad waxaa ku qoran: haddaba kii garanaya inuu wax wanaagsan sameeyo laakiin aan samayn, dembi bay u tahay isaga. Ishacyaa oo ah nebi hore oo reer Ilaahay soo diray waxaa ku qoran cutubka 53aad aayadda 6aad: midkiin waliba jidkiisu u leexday. Marka dembigu waa wax kasta oo aan Ilaahay ama wuxuu inagu yidhi aan ogolayn oo ku caasiya. Maxaa ku dhacaya kuwa Ilaahay ku dembaaba? Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa isla kitaabka Nebi Xisqeel cutubka 18aad aayadda 20aad waxaa ku qoran: nafta dembaabtaa way dhiman doontaa. Aayad kale oo ereyga Ilaahay ka tirsan ayaa waxay iyaduna odhanaysaa: mushahaarada dembigu waa dhimasho. Cawaaqibka dembigu waa dhimasho. Dhimashadu, dadka qaar baa u malaynaya inay dhimashada laga hadlayaa halkan tahay dhimashada ay qofku caadi u dhimanayo ee jidhkeenna laga saarayo nafta. Waxay u malaynayaan inay taasi dhacayso oo nafta laga saarayo jidhka, dabadeedna ay wax walba halkaa ku dhammaadeen. Laakiinse dhimashadan laga hadlaya waa dhimasho ruuxiyana, waa dhimasho abadiyana. Dhimashada lafta dhabta ah Bibleka wuxuu ku qeynayaa marka innaga iyo Ilaahay aynu kala dheeraano, ee aynu Ilaahay oo jiritaankeennu uu ku tiirsan yahay aynu ka dheeraano oo Ilaahayna laga soco. Dhimasho ka xun ma jirto. Markii Aadan dembaabay, dib baynu ka arkaynaa, markii Aadan ku dembaabay Ilaahay, isla markiiba muu dhiman, laakiinse xagga Ilaahay waxay ka ahayd isagoo dhintay ruuxiyan. Markaa walaal, haddii markaa Ilaahay wuxuu Aadan u sheegay: haddii aad geedkaa cunto oo aad amarkayga jebiso, hubaal waad dhiman doontaa. Marka isla maalintaas ayaad dhiman doontaa.
Marka dhimashadu waa mid Ilaahay iyo aniga inaga dheeraynaysa. Haddii aad aniga iyo anigu aanu Ilaahay adeeci weyno, Ilaahay wuxuu Aadan ku yidhi: "Haddii aad aniga iyo adeeci weydo oo aad amarkayga jebiso, waxaad xaggayga ka tahay mid dhintay, waayo anigu waxaan ahay mid quduusa." Ilaahay dembiga uma dulqaadanaya. Waad xasuusataan in Lucifer ama shaydaanku uu ahaa amar malag quduusa oo Ilaahay u adeega oo samada ku nool oo jannada ku nool oo Ilaahay, ma garanaysa, ay ka sarraysiiyey wax kasta, xataa malaa'igaha u taliya. Laakiinse Ilaahay maalintii uu ku dembaabay uma dulqaadin dembigiisi, uu ka toobad keeni waayey, Ilaahay wuu ka soo saaray jannada isaga iyo malaa'igihii kale. Sidoo kale haddii aad geedka dhimashada caadiga na xataa markaasay timi. Beertaa jannada uu Ilaahay ku abuuray Aadan iyo Xaawo dhimasho kama jirin, laakiinse maalintaa laga bilaabo uu dembigu wasakheeyey adduunka, xataa jirkii bini aadanka da'diisii ayaa waxay noqotay mid xadidan. Meel kale ayaynu ku arki doonaa taas. Dhimasho caadiyana way kuu iman oo aanan markii hore ahayn jirin dembiga ka hor. Dhimashada weligeeda na way ku iman, taasoo ka tirsan naarta. Aakhirka qofka Ilaahay ku dambaabaa wuxuu geli doonaa isaga sida shaydaanka iyo malaa'igihiisa, wuxuu geli doonaa naarta oo Ilaahay dib dambe uma arki doono. Marka dembigu wuxuu sababaa saddex siyood oo aynu Ilaahay uga dheeraanay. Ta koowaad waxaa weeye naftaada ayaa Ilaahay ka dheeraanaysa halkan adduunka. Taas macnaheedu waxaa weeye adiga iyo anigu xidhiidh dambe Ilaahay quduuska ulama sii lihin dembigeenna daraaddii. Ta labaad waxaynu noqonaysaa dembigu wuxuu keenay jidhkaaga ayaa waad dhimanaysaa dhimashada caadiga oo naftaada ayaa jidhka laga saaraya, taasoo runtii aan jirin dembigii Aadan ka hor. Maalinta aad dhimatid, naftaada iyo jidhkaagu way kala, waxaad noqotay mid oo da'diisu xadidan tahay. Taasoo markaa ta saddexaad oo noqonaysa naftaada iyo jidhkaaga oo si abadiyana looga dheeraynayo Ilaahay hortiisa marka aad tagtid naarta. Marka walaalayaal, waxa weeye saddexdaa dhimashaba waxaa laga dhaxlay, saddexdaa nooc ee dhimashada ah ba waxa laga dhaxlay dembigii Aadan. Marka ereyga Ilaahay ka hadlayo waa maxay dhimashadu? Marka lasoo gaabayo, dhimashadu waxa weeye Ilaaha nolosha oo aad ka dheeraatay, ama si xidhiidhkii aad la lahayd ha jarmo, ama jidhkaagii ha noqdo mid dhinta oo gabow daraaddii iyo xanuun daraaddii u dhinta oo nafta laga saaro, ama ha noqdo wejiga Ilaahay oo lagaa dheereeyo si abadiyana oo aad Ilaahay iyo aad abadiyana. Taas waxay ka dhigan tahay in ay adiga kugu timaado wuxuu Baybalka ugu yeedho dhimasho weligeeda, taasoo ka tirsan ka mid a naarta. Dembigu wuxuu qofka ka dheereeyaa oo ka soocaa Ilaahay oo ah ka nolosha bixiya. Ilaahay waa quduus oo isaga iyo dembi meel wada ma wada geli karaan. Tusaale haddaan soo qaato, nafta dembaabta waa sidii laan geedka laga jaray. Laantu markay geedka ka go'do, miyay rajo miyay leedahay? Miyay nooshahay? Waxaa laga yaabaa way dhimatay. Waxaa laga yaabaa laantii inay xoogaa cagaar sii noqoto oo maalmo xataa caleemaheedii ay cagaar yihiin, laakiinse laantaasi aakhirka way baaba'aysaa oo waxay noqonaysaa mid qallashay. Sidaas oo kale Aadan, adigu aakhirkana laantaas waa la ururinayaa, dab unbaa lagu shidanayaa. Sidoo kale haddii aadan adigu dembigaaga aadan saamaxaad Ilaahay uga helin, laga yaabay inaad u malayso inaad nooshahay, laakiinse sida kitaabku nebiyadu inoo sheegayaan, Ilaahay hortiisa waxaad ka tahay mid dhintay. Kitaabka Efesos cutubka 2aad aayadda 1aad waxaa ku qoran ku dhintay inay kuwa dembaabay ku dhinteen xadgudubyadooda iyo dembiyadooda. Kitaabkii Nebi Ishacya cutubka 59aad aayadda 2aad waxay odhanaysaa: "Laakiinse idinka xumaatooyinkiisa ayaa idinka soocay idinka iyo Ilaahayna kala idinkala soocay, oo dembiyadiina ayaa wejigiisa idinka qariyey." Injiilka sida uu Yuuxana u qoray cutubka 15aad aayadda 16aad waxay odhanaysaa: "Sida laan la tuuray oo qalashay, Laamahaas oo kale waa la ururiyaa oo dabka ayaa lagu tuuraa oo la gubaa. Marka uu Baybalku ka hadlayo qofku markuu dembaabo oo kale, laanta aan dib dambe geedka ugu oolon midha ma soo saari karto. Sidaas oo kale ayuu dembiiluhu Ilaahay hortiisa uga ka yahay. Adigu sooma saari kartid. Markaan leeyahay midho, adigu sooma saari kartid wax Ilaahay raalli ka yahay. Camaladaada midhaha, marka Biblku ka hadlayo midhaha Ruuxa Quduuska, waa jacayl, waa waxa weeye wanaag, waa toobadkeen, waxyaalaha Ilaahay ka raali yahay. Camalada jidhka, camaladaada dem lagaama arkayo oo jidhkaagu lagama arkayo naftaada, waayo waxaad Ilaahay ka tahay mid dhintay. Bixiyaha markaa waxa, walaalayaal, intaanan hawada ka badin, waxaan jeclahay inaan idiin akhriyo aayadaha ka hadhay cutubkan. Waxaana aayadaha inoo sheegayaa siduu Ilaahay ay inoo sheegayaan siduu Ilaahay ku abuuray haweeneydii ugu horreysay. Waxaa aayadaha ku qoran kitaabka Bilowgii cutubka labaad, aayadaha 18 ilaa 21, waxaa ku qoran: "Oo Rabbiga Ilaahuna wuxuu yidhi, ma wanaagsanaa inuu ninka keligii ahaado. Waxaan u samayn doonaa mid caawisa oo ku habboon. Oo Rabbiga Ilaahayna hurdo weyn buu ku riday ninkii, kolkaasuu gamay. Kolkaasuu wuxuu ka bixiyey feedhihiisii midkood, meeshiisiina hilib ayuu ku awday. Oo feedhii uu Ilaahay ka bixiyey ninka ayuu naag ka sameeyey, oo wixii iyadii u keenay ninkii. Ninkiina wuxuu yidhi, tani waa hadda waa laf ka mid a lafahayga iyo hilib ka mid a hilibkeyda. Waxaa iyada loogu yeeri doonaa naag, maxaa yeelay iyada waxaa laga soo saaray nin. Sidaa daraaddeed nin wuxuu ka tegayaa aabbihiis iyo hooyadiis, oo wuxuu la joogayaa naagtiisa, oo waxay noqonayaan isku jidh. Oo labadooduba way qaawanaayeen, ninka iyo naagtiisuba, mana ayna xishoonin." Halkan ayaynu waxaynu ka arkaynaa ninkii siduu Ilaahay ku abuuray. Marka waxaynu arkaynaa inuu runtii Ilaahay dejiyey guurkii ugu horreeyey. Ilaahay wuxuu abuuray hal nin iyo naag si ay isu jeclaadaan oo nolosha u wadaagaan oo u yeeshaan qoys faraxsan oo Ilaahay maamuusa. Ilaahay kaas oo Aadan aada u jeclaa muu doonayn inuu isagu keliya keligii ahaado. Ilaahay Aadan wax kastuu siiyey, laakiinse haddana wuxuu siiyey hadiyaddii aada u qurux badan oo ah hadiyadaha hadiyad la bixiyo hadiyadda Ilaah ugu fiican ayuu Aadan siiyey, taasoo ahayd xaas.